Allah u naxariistay Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa saaka lagu aasay qabuuraha Fibraka ee magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, xildhibaano, wasiiro iyo ehelada xildhibaanka geeriyooday. Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras ayaa xalay dabley hubeysan waxa ay ku dileen xaafadda Calanley, halkaas oo ku yaala hoygiisa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuumka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh oo murugo leh uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee lama filaanka ahayd ee ku timid Xildhibaan Cabdixakiim. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dhagarqabayaashii sida xaqdarrada ah falkaas dilka u geystayna waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu deg dega gacanta u soo geliyo. Anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kan dowlad goboleedka Jubbaland, kan shacabka Jubbaland iyo dhammaan axsaabtii eelada oo ka geeriyooday, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo axsaabtii oo ka geeriyooday in Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka hadlay aaska ayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka uu ku booriyey inaysan ka raja dhigin hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu man calayha faani wa yabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man daaqa alxayaata faqad daaqa almamaat. In sha Allah Ilaahay ha u naxariisto Cabdixakiin Jaamac Cilmi, xildhibaanka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka dalbaday laamaha ammaanka ee Jubbaland inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey weerarkii uu ku geeriyooday xildhibaanka. Maxamed Saacid Adceed, KGS TV, magaalada Kismaayo.